Ama dadkaan hoggaanka u nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartayda Facebooka iyo bartayada TikToka wey, oo ninkala soo hadlano dalka Canada. Ee maxaan ku dhahday, oonu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshiinba, jimca mubaarak, jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshihiin. Maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob baan ku soo qaadan doonaa. Dhaqanka beelaha Gadabursi oo ka hadlay xarunta Pentagonka ee magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State, fariimo culusna u diray cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanka iyo dhulka reer Awdal. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa egas xildhibaan Dubbe oo ka hadlaya cadaalad darro ka jirta koonfurta, iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlaya cadaalad darro ka jirta meesha uu Dubbe ku sheegayo inay tahay meel wanaagsan oo ay ka jiraan cadaalad ka jirto. Wuxuu ahaa midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaa. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waan iska dayayaa. Horta ila dhegeysta hadda, maxaan ku rahday, xafidahullahu Suldaan Dhawal iyo salaadiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo xarunta Pentagonka. Hadda waad garanaysaan, Pentagonka waa xarunta looga arrimiyo militariga dalka Maraykanka wey. Pentagonka Awdal waxa weeye waa magaalada Boorama, xarunta maamul goboleedka Awdal State. Iyagoo ka hadlaya xarunta Pentagonka ee gobolka Awdal, ila dhegeysta hadda, xafidahullahu, ila dhegeysta.
Waxaan leenahay maalintii la kala beydhbeydhaya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahay. Waa layn.
Suldaan Dhawal wuxuu leeyahay maanta maaha maalintii la kala beydhbeydhi lahaa.
Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonay maanta.
Haddaan shalay miir qabnay, maanta Soomaali baan nahay buu yidhi.
Qodobka labaad, ummadda ama dadkaan hoggaanka u nahay, waxaan leenahay maalintii la kala baydhbaydhaya maaha.
Maalintii la kala baydhbaydhayey ma aha.
Waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahay.
Midnimaa lagu gelaya hawshan. Waxaan u malinaya inaad ila dhegeysateen ilana daawateen Suldaan Dhawal iyo salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal oo ka hadlaya xarunta Pentagonka ee magaalada Boorama, xarunta maamul goboleedka Awdal State. Waxay sheegeen salaadiinta dhaqanku inayna cidna ku xadgudbayn, laakiin cid kasta oo degaankooga iyo maamuladooda iyo dhulkooga kusoo xadgudubtana inay iska celinayaan, ayna duulaan ahayn, ay yihiin difaac degaankooga difaacanaya, cid ay duulaan ku yihiinna aynay jirin. Waana say tahay wax weeye, cid bini aadana inaad ku xadgudubto oo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacda waa mamnuuc wey. Waxaan leeyahay oon u sheegaynaa jabhadaha iyo cid kasta oo maxaan ku dhaha howlaha oo ku jirta inay ka waantoobaan ama ayna isku dayin inay dad bini aadana oo mataqaanaa waxba galabsan inay dilaan, laakiin cid kasta oo kusoo xadgudubta inay cashur dhigaan. Taasi waa taa wey. Salaadiinta waxaa kaloo sheegeen inay maanta, shalay hadday Soomaali ahaayeen oo ay maxaan ku rahday ay reer Awdal ahaayeen oo ay ka duwanaayeen Soomaalida inteeda kale, in badan ba waxaan ka hadli jiray Gadabursi ilaahu ama sayda ka dhig ama sidooda iga dhig, laakiin waxaan maanta inayna sideedii noqdeen ay soo gaadheen oo waxaan arkayey ay la arkeen. Waxaan arkayey dhulka reer Awdal in duulimaad lagu yahay. Waxaan arkayey ummadda reer Awdal in loo dowladeeyo. Waxaan arkayey ummadda reer Awdal in loo cagajugleynayo, ummadda reer Awdal in dhulkooga iyo degaankooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba iyo cirdigoogaba lagu yahay duulimaan baan ogaa anigu.
Maanta laakiin waa laysoo gaadhay, alxamdulilah. Waxaan lahaa war qoriga maxaan kula qaata oo qalinka dhiga in badan. Maanta qorigii waa la qaatay, qalinkii waa la dhigay, alxamdulilah. Macnaha waxaa la fahmay dadku siday u noolaayeen, degaankaa sida looga nool yahay, dadka jaarkaagu siday u nool yihiin, inaad u noolaato waa waaqic ku nool yahay Soomaalida ku nooshay wey. Soomaali maanta waa soo gaadhnay, innagaa soo gaadhnay Soomaalida maanta. Mar haddaynu hubka qaadanay, waxaan leeyahay maanta Soomaali waynu soo gaadhnay. Nin baa beri wuxuu yidhi, ninow Soomaalida ama ha idin soo gaadho ama idinku gaadha. Maanta innagaa gaadhnay Soomaalidii, alxamdulilah. Maanta innagiiba waxaan gaadhnay heerkii ay Soomaalidii u noolayd baan gaadhnay. Afrika xoog baa lagu joogaa iyo qorigaaga. Niman shantaadu kaa celina sharci kaama celiyo. No, sharci kaa celinayaa ma jiro qof aan adigu aanad iska celinin oo qorigaaga, awooddaada iyo ciidankaaga qofuna kaa celinin, sharci kaa celinaya ma jiro. Africa waa jungle rule badan ma there is no rule Africa kama jiro. Ninba ninku ka xoog wen yahay buu rabaa inuu dowladeeyo. Waa la isku dowladeynayaa in badan baa, laakiin ragow kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado. Waxaan leeyahay weli ilaa hadda waxaan ku celinayaa, ragow kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado. Waad aragteen Hargeysa oo ka soo saartay ictiraafka maamulkaasi, maxaa kura Israa'iil ictiraaftay, ka soo saartay sideed qodob ka soo. Waan akhriyi doonaa sideed qodob, waan eegi doonaa. Marka waa in la isku dowladeeyo aan idiin sheegay. Afrika in la isku dowladeeyo, ninba meeshiisa yar buu rabaa inuu kugu dowladeeyo. Reer Awdal maxaa u diiday meeshooda inay ku dowladeeyaan? Xeerka u diidaya muxuu yahay? Aad baan ugu hambalyanayaa suldaan salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo yidhi no, cid noo dowladayn kartaa ma jirto, cid noo dowladayn kartaa ma jirto bay yidhahdeen. Cid noo dowladayn karta oo aanu maanta leenahay waa maxaan ku rahday aanu ka haybaysanaynaa ma jirto. Waxaanu isticmaalaynaa awoodda Ilaahayna siiye, waxaanu isticmaalaynaa aqoontayada, waxaan isticmaalaynaa kartidayada, waxaan isticmaalaynaa maalkayaga maska iyo muruqayaga isticmaalaynaa. Cidna kuma xadgudbano, laakiin cidda nagu soo xadgudubtaa abiidaba ninkii nagu kamaa kibirno noo keeno koorba dhiigla waan siin jirnay iyo kalax dhunkaaleed buu yidhi. Waa gabay hore wey. Abiidaba ninkii nagu kama'a ee kibirno noo keeno korba dhiiga waan siin jirnay iyo kalax dhunkaaleed. Marka waxay yidhaahdeen cid kuma xadgudbano, laakiin cidda nagu soo xadgudubtaa cashir baan u dhiganaa. Waa good walan good baan leeyahay. Deegaankiina ugu noolaada sidaad ugu nooshihiin adduunku dadku u nool yihiin u noolaada. Adduunkan Maraykan baa u xoogan adduunyadan. Maraykan baa wuxuu u qaqablanayaa adduunya dhan maanta, ayuu leeyahay, yuu handadaya, uu leeyahay no, anaa waxaan samaynaya, anaa ka samayn kara, anaa samayn kara. Markaasaa maanta Hargeysa nii qabqablaynaysaa bay leedahay ma samayn kartaan kan, ma samayn kartaan kan, ma samayn kartaan. Jabuuti idin qabqablaynaysa le kan ma samayn kartaan, kan ma samayn. Waddan kale weeyaan. Marka waxaad kusoo gaadhaan baa gardarra wey. Marka cid kasta oo kusoo xadgubta degaankani waa in cashar loo dhigo wey. Taasaan idin sheegaya, taasi waa taas. Waxaan ka hadlaya oo kale qodob kale oo mataqaana aanan ku darin wararka madaxiisa, aanan igu darin, oo ahayd Hargeysa oo ictiraafkeedii ka soo saartay sagaal qodob, wax noocaasa, sideed qodob, oo tidhi waxa weeyaan golaha wasiirada ayaa waxay soo saareen in ansixiyeen ictiraafka Somaliland inuu yahay lama taabtaan. Haye, waa lama taabtaan. Markuu lama taabtaan yahayna, cid kasta oo ka hor timaada oo diida waa in cashir loo dhigo. Ila dhegeysta hadda.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u qaatay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-ka, isagoo u arka aqoonsigaasi inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha qaranka, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka dimuqraadiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta midnimada qaranka. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu adkaynayaa muhiimadda ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda xilligan xasaasiga ah si loo xoojiyo guulaha la gaaray loona ilaaliyo nabadda iyo amniga gudaha.
Wadajirka Somaliland ka jira oo wadajir baa jira.
Qodobka saddexaad, mamnuucidda faragelinta gudaha. Faragelin kasta, ha ahaato mid ay sameeyaan shakhsiyaad, kooxo ama ururo oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aanada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha, waxa ay ka hor imanaysaa Rabitaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka baxsan tahay xuduudda xorriyatul qowlka dastuuriga ah.
Ee dhegeysta hadda. Haye.
Sidaa awgeed, cid kasta oo ku kacda falalkaas, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo hay-adaha amniga u xil saaran ayaa ka qaadi doona tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Qodobka afraad, diidmada faragelinta dibadda. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in faragelin kasta oo ay waddamo shisheeye, hay-ada ajnabi ah ama cid kasta oo dibadeed ku sameeyaan madax bannaanida Somaliland, go'aanada qaranka ama midnimada ummadda aan la aqbali karin, islamarkaana ay ka hor imanayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo xaqa ay ka tashiga ummadda Somaliland ee masiiriga ah. Faragelinta noocaas ahi waxay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Somalilandna waxay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ku habboon. Qodobka shanaad, waajibaadka saaran hay-adaha dowladda. Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa la farayaa inay si buuxda uga wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, nidaamka iyo kala dambaynta, wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga macluumaadka khaldan iyo marin habaabinta ka iman karta ilo gudaha iyo kuwa dibadda dalkaaba.
Waxaa la farayaa, maxaa la farayaa?
Qodobka lixaad, xorriyadda hadalka ee dastuuriga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in xorriyadda hadalka iyo aragtidu ay tahay xuquuq dastuuri ah oo mudan dhowris buuxda. Hase yeeshee, lagama dhigan karo marmarsiiyo lagu bannaysto kicinta bulshada, dhiirigelinta rabshadaha, abuurista nacaybka ama fal iyo hadal kasta oo khatar gelinaya midnimada qaranka iyo amniga dadweynaha.
Haye. Halka anigu yar joojiyo. Qodobkan ama qodobadan waxaa loo cuskanayaa ama loo soo dejiyey waxa weeye inaan qofna ka hadli karin kana hor iman karin, maxaan ku dhahdaa, ictiraafka beenaadka ah ee Israa'iil ay siisay, maxaan ku dhahdaa, maamulka Hargeysa. Waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Sheekh Mustafe oo mataqaanaa markii uu hadlay hadalkaasi uu keenay hadalhayntii ugu badnayd ee kasoo yeedha ama lagaga hor yimaado maamulkaasi. Shacabka reer Hargeysa ama maamulka Ciro iyo, maxaan ku dhaha, maamulkiisu marna maysan filanahayn in, maxaan ku dhaha, culimada qaar ka mid ihi ay diidayaan, inay culimada qaar ka mid ihi ay diidayaan marna maysan filanaynin. Taasi waa ta keentay maanta in qodobada lasoo saaray waxa la xorriyatul qawlka laguma marmarsiyo loogama dhigan karaa la yidhi. Macnaha qofku xaq buu leeyahay, lagu leeyahay inuu hadli karo, inuu dimuqraadiyad ku hadli karo, inuu ka hadli karo oo freedom of speech inuu jiro waxay ku leeyihiin waa jiraa, laakiin marmarsiyo loogama dhigan karo kicin bulsho. Yaa bulshada maxaa la kicinaya? Bulshada la kicinaya ka joogtaa? Dadku iyagaa iskoodu kacsan, iyagaa diidan waxan. Cid kastoo ka hadashaana xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Cid kastoo ra'yiga keentana way ka hadli kartaa, wayna diidi kartaa, wayna waxna waa ogolaan kartaa. Marka taasi waa taa wey. Qof kasta oo ogol ama diidan waa jiraa. Boqolaal baa diidan, boqolaal qof baa diidan oo kasoo horjeeda systemkan iyo nidaamkan, maxaan ku dhaha, meesha ka jira oo aan ogolayn. Cid ogolaan kartaana ma jirto. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum assalam tula barakaatu. Live aad ku jirtaa si toosa, waxaa lagaa daawanayaa, maxaan ku dhaha, barta Galbeed TV ee Facebooka iyo TikToka waa lagaa arkaya, waa lagaa daawanayaa. Maxaad kaga hadli kartaa ama aad ku maxaan u soo wacday barnaamijka?
Qiso culumeed, qisada ose. Anaga culummada ku faraxsanahay qisada maka hortaagani qisoonka culimmada ay ka hadlayaan horta. Way ku saxan yihiin.
Haye.
Sheekh Mustafan wuu ku mahadsan yahay qisadiisa ku hadlay, waajib saaran waaye oo maasha Allah.
Masha Allah.
Haa.
Aad iyo aad.
Waajibka Ilaah qisadan oo saaran horta culummada Ilaahay muxuu dhahay? Qisada qisoonkay ka hadlayaa lay hor istaageen horta diinta taasay sheegaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Seed u aragtaa marka, maxaan ku rahdaa, in la yidhaahdo lagama hadli karo, Israa'iil ha timaado gobollada waqooyi, ha soo degto, saldhigya ha ka samaysato, islaamka ha la gumaado? Seed u aragtaa arrinkaas?
Dadkaas.
Waxaa u arkaa ani dad duqmiin oo Ilaaha diinimada xagga dhaqanka Ilaaha diinta kasoo horjeed camalka ah.
Aad iyo aad.
Horta dowladnimada iyo dhaqanka kasoo horjeedsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
oo Dhaqameen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you very much. And
Hoosta ku sii tahay.
Waad iska bixi kartaa. Asalaamu calaykum. Halo, salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sa u bal magacaaga saddexa noo sheeg horta, saaxiib, magacaaga saddexa noo sheeg, sa u.
Wakaaba dee meesha kuugu qoran waa Saacid Yuusuf weeyaan.
Saacid Yuusuf, okay. Maxaad rabtaa kaga qayb gashay barnaamijka?
Barnaamijkaad wadid muxuu ahay, walaal?
Barnaamijka waxaan wadaa waxa weeye, si aad u aragtaa in mataqaanaaye in la yidhaahdo lagama hadli karo arrimaha Yuhuudda ee ka jira magaalada Hargeysa iyo mataqaanaa xaaladahaas. Waxaa laga soo saaray go'aamo laleeyahay qofka ka hadla waa xadhig, dadka lama kicin karo, bulshada lama kicin karo. Waxa weeyaan waa aragtida, maxaan ku rahdaye, ay ka tashiga Somaliland baa la yidhi, cid ka hadli kartaana ma jirto. Arrimahaas aad u arkaysa adigu?
Horta hore waa arrimo, horta hore dhinacna waxay ka yihiin khalad bay ka yihiin, dhinac kalena de waxay ka yihiin, dhinac kalena waxay ka yihiin kolley arrimo dhanka diinta wax u dhimaya dhinacna ka yihiin. Markaas waxyaabo badan baa iskugu jiraan, waxyaabo badan ba iskugu jiraan.
Haye.
Waxyaabo badan ba iskugu jiraan. Markaasi kolley arrimahaas waa kale adiga, laakiin arrinkaaga aniga ilaa iyo 20 sanaan ku aqaanaa, 20 sano waan ku arkaa saas waan ku arkaa.
Si fiican. Si fiican.
Odal State, Odal State baad 20 sano qurbaha adoo joogtid baad Odal State wadaa.
Haye.
Marka kacdoon baad wadaa 20 sano muddo ah oon ku aqaano, saasay usoo taagneed. Marka adi maxaa ku hagaagay?
Aniga waan wadaa hawshada, waan wadaa, way socotaa, way hagaagtay. Maanta dadkaygii waa kacsan yihiin, meel fiican bay marayaan, they doing good. Way fahmeen waxaan ka hadlayay, maasha Allah. Marka waan ku faraxsanahay maanta halkaan taagan anigu. I'm very, very, very happy inaan dadkayga maanta ay wacyigelintii qaateen oo ay diyaar u yihiin inaana cid damba sii daba fadhiisan karin.
Waa sax weyn, taa waa wax wanaagsan weyn. Laakiin maxay ku dhacday inaad gobolkii aad u tegi weyso, aad usoo eegi weyso? Ila kacdoonka qofka markuu wado oo adiga waxaa tahay moogtahay hogaamiyaa tahay. Hogaamiye waxaa tahay markaasi dibadaha joogo. Marka booska lagaaga baahnay kolley social media waa ka dhex hadashaa, wax waad ka hogaamisaa, laakiin dee gobolka aad adiga u dhalatay caqabada kaa hortaagan maxay tahay?
Waa tagaa, waa tagaa, waa tagaa gobolka, meel walba waan ka tagaa, laakiin waxaan sugaynaa dadka horta waxa wax walba ka horeysa inay dadka kula fahmaan waxaad ka hadlayso. Marka hadda wixii ka dambeeya, hadda gudaha waa la gelayaa dhawaan haddii Ilahay, waa la socotaa, hawsha way socotaa.
Sax.
Marka waa sidaa wey.
Marka ma kula tahay odayaashan iyo dadkan siyaasadda hortaagan, siyaasadda waxaa hortaagan waxa weeyaan waa odayaashii baa hortaagan, odayaashii baa hortaagan. Ma kula tahay odayaashaasi arrinka adiga aad wadid iyo saad adiga wax u rabtid inaan kula fahmayo, ma kula tahay?
100%, 100%. Odayaasha waan wada xidhiidhnaa, waan wada hadalnaa, cid aanan la hadalin ma jirto oona xidhiir hoose aanan lahayn. Marka waa is ognahay, dadkan waa is wada ognahay. Marka insha Allahu guushu way dhowdahan kuleeyahay, guushu way dhowdahay. Macnaha waa adduunka ma jiro waxaa la yidhi Rooma maalin laguma dhisin. Adduunyadu waxay u baahan tahay inaad mataqaanaa maalinba wax baad ku daraysaa, maalinba wax. Marka hadda ka hor waxaad ogeyd odayaashu way kasoo horjeedeen, qadiyado kale ay aaminsanaayeen, laakiin maanta qadiyaddii waa socon weyday, albaabka soo xidhmay. Marka waxay ku qasban yihiin inay qadiyadooda raacaan maanta. Marka waa alxamdulillah, waa guul baan leeyahay maanta inay mataqaanaa ay ka hadlayaan maanta gobolka Awdal ka hadlayaan, ay soo doonaan u hadlayaan, ay codkooga dhiibanayaan, ay leeyihiin cid aqbali mayno, aanu mataqaanaaye aan sii hoos joogi karna ma jirto. Marka aad baan ku salaamaya.
Garasho wanaagsan. Maskaxda iyo qalbiga waan kaala soconaa. Markaasi insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa, wax walba wanaag leh.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, saaxib. Thank you very much.
Markaas waan ku salaamaya, aad baan ku
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib, waan ku salaamaya sidoo kale, waan ku salaamaya. Waa sidaas weeyi. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waan iska dayayaa baan leenahay. Marka dadka reer Awdal maanta waxay dareemeen oy ogaadeen midho daray hadday beri duuduub ku liqi jireen, maanta waa iska dayayaan. Waxay leeyihiin, "What is this? Maxaa ku jira gudaha? Waxaan gudaha ku jira waa maxay?" Waxay ogaadeen.
Guul iyo wanaag, guula iyo wanaag insha Allah.
Aad iyo aad.
Guul waan ku guuleysanaysiin.
Aad iyo aad.
Insha Allah, guul.
Guul, guul. Thank you very much. Thank you very much.
Insha Allah kusii salaamaya.
Waa sidoo kale. Thank you very much. Thank you very much. Marka waa arrintu waa taas weeye. Marka qodobada aan ka hadlanay, weli qodobada aan ku jirnaa. Hargeysa waxay qodobada usoo darisay ama u keentay waxa weeye inaan cidna ka hadli karin qadiyadda, maxaan ku dhahay, Israa'iil ka hadli karin, in la yidhahdo waa iraadatu shacab, la yidhahdo iraada shacab dhexlaa ma jirto.
Iraadatu shacab ma jirto. Waxaa la yidhi waa iraadatu shacab, shacabkaa waxaan doortay, ictiraafka shacabkaa loo keenay, shacabkaa keensaday, marka way mutaysteen. Waxaan leenahay Israa'iil ictiraafkeeda uma baahnin, annagaa le, uma baahnin, umana baahnin. Reer Burcaa yidhi, reer Hargeysaa le, reer Burcaa yidhi uma baahnin Israa'iil ictiraafkeeda. Waa iska daa Awdal iyo iska daa meel kale. Burcaa tiri no. Cirana wuxuu ku leeyahay waa iraadatu shacab. Hagee la iskaga imanaya markaas? Sheekh Mustafa la raba in la aamusiyo oo hadda ad arkaysa social media loo soo fadhiisto oo la caayayo oo la leeyahay sidaad uga hor iman kartaa qadiyaddan. Waa qadiyad weeye, waa qadiyad ummadeed. Qadiyad ummadeed maaha. Waxaa lagu leeyahay ummadda yaan la iska hor keenin, ummadda yaan la kicinin. Ummadda yaa kicinaya? Israa'iil waxaa kicinaysa ninka Israa'iil keenay, waa ummadda kicinaya oo diiday oo ummad way diidanta. Waxani cid ogolna ma jirto. Marka xeelashaan kusii socon doonaa.
Ummadda ama dadkan
Yaanan been mataqaana dadka lagu xidhxidhin oo qodob loogu samaysanin oo loogu dowladaynin waxaan jirin.
Waxaan leenahay
Oo ilaalintoodu waajib ka saaran tahay xukuumadda
maalintii
Ma xukuumad baa jirtaa? There is no xukumad wax la ma jirto.
Asaasiga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay ku dhaqanka diinta Islaamkeena suuban, dimuqraadiyadda, ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo xoojinta la macaamilka beesha caalamka si mas-uuliyad iyo ixtiraam ku dheehan yahay, islamarkaana la dhowrayo danaha labada dhinac.
Waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahay.
Qodobka sideedaad, dhaqangelinta qaraarka golaha wasiirada. Qaraarkani wuxuu dhaqan gelayaa maanta oo Arbacaa, 28-ka bisha koowaad.
Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay.
kadib Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta Soomaali baan noqonnay.
Qoraalkan wuxuu dhaqan gelayaa baa la yidhi wuxuu dhaqan galay 27-kii bishuu dhaqan galay.
Qodobka labaad. Ummadda Ama dadkan hoggaanka u
27-kii bishuu dhaqan galay, xeerkaasi dhaqan galay. Dadkaa lagu samaysanaya waxaa dadka loo jeedaa waxa weeye waa reer Awdal iyo inta ka soo horjeeda ee ku nool Burco, ee ku nool Hargeysa ku nool, waa la rabaa in lagu dowladeeyo.
Waxaan leenahay. Maalintii la kala berberiya.
Marka waxaan leeyahay reer Awdal iyo cid kasta oo ku nool gobollada waqooyi ku nool oo diidan, waxaan leeyahay waxaa la rabaa in laydinku dowladeeyo xeer aan jirin laynii samaysto oo golo wasiir baa ansixiyey, baarlamaan baa ansixiyey.
midaysan baa
Maba jirtay, maxay wax ansixini? Maba jirtay bay horta, ma jirta horta. Horaan u sheego, waxaan idhi Israa'iil danka ma laha haddii Awdal ka maqan tahay maamulkani maamkii la siiyey. Hadday waqooyi bari ka maqan yihiin, they don't care. They only care inay saldhig samaystaan oy muslimiinta halkaa ka duqeeyaan bay ujeeddadu tahay. Horaan uga hadlay, ma jirto.
Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay maanta.
Telefoon lagu Cid telefoon lagu ictiraafo la yidhaahdo, "Can you hear me, Mr. President?" "Yes, Mr. Prime Minister."
Qodobka labaad.
Ma jirto adduunyada wax cid lagu ictiraafo saas ma jirto.
Ummadda. Ama dadkan hoggaanka u nahay.
Ictiraafku wuxuu leeyahay nidaam iyo system iyo ujeedo inuu maro. Waa kan Professor Xuseen Warsame, Professor Xuseen Warsame oo ah professor ka dhiga jaamacaddan Calgary University ee qaybta dhaqaalaha ka dhiga, ayaa ka hadlay arrintan ictiraafka Somaliland.
Leenahay. Maalintii la kala berberiya. Waa inaad si midaysan baa hawsha loo wajahay.
Ictiraafka Somaliland markuu ka hadlayna, professorku waxa uu yidhi sidan, waa tan, dhegeystaada.
Waa layn.
Professorku waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya.
Xaq ma u leedahay inay go'do? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya.
Adinku ceshaada.
Uma laha Somaliland inay go'do. Adduunku kuma dhici karo oo morally ayay ku adag tahay inay kala gooyaan dad isku dad inay kala Dowlad kasta oo hadda go'aysaa waa inay fasax ka heshaa dowladda laga
Dhegeysta hadda. Hadda dhegeysta hadda.
Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay maanta.
ama ha jilicsanaato ama ha
Maanta Soomaali baan noqonnay.
Ila dhegeysta hadda, hadda ila dhegeysta, markaan igu celinayaa.
Kama turjumaan reer fikradihii, kama turjumaan. War Somaliland xaq ma u leedahay inay go'do? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya. Xaq uma laha Somaliland inay go'do. Adduunku kuma dhici karo oo morally ayay ku adag tahay inay kala gooyaan dad isku dad inay kala gooyaan. Dowlad kasta oo hadda go'aysaa waa inay fasax ka heshaa dowladda laga go'ayo, ama ha jilicsanaato ama ha jilicsanaanin.
Hargeysa, can you hear me, Mr. President Ciro? May maqashaa? Waxaan ku leenahay dowlad Africana ama Maraykana ama Eurubiana ama Asiana oo ku dhici karta inay dal kala goysaa ma jirto, marka laga reebo Israa'iil oo aad taqaanaan oo adduunyada ictiraaf ka raadinaysa. Israa'iil dal jira maaha, waa dal u jira Ingiriis iyo Maraykan ba u jirtaa iyo qolo reer galbeeda. Laakiin hadda adduunkaa nacay.
Reer galbeedkii abuuray baa nacay imika. Waddankaan deganahay bannaanka calankooga lama soo bixi karaan, taa way ka xishoodaan. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha noocaasa ee aan xeerka iyo, maxaan ku dhahday, human right-ka adduunyada ku galgalatan ku galgalanaysaa iyuunbaa ku dhici karta, waxaa samayn kartaa. Taasina adduunyada waad ogtihiin markii laga fadhiistay, maxaan ku dhahay, Qaramada Midoobay ee alla allaha xaafidee ninka la idhaha Abukar Baale uu la doodayey Maraykanka, wuxuu yidhi dee waddan adduunyada waddanku siduu doona u dhaqmi karaa, waa hal waddan, siduu doona u dhaqmi karaa, kama turjumayso in adduunku waxa uu soo jeediya adduunku qaadanayo. Cid qaadanaysaa ma jirto, cid qaadanaysaa ma jirto. Malaha waxaan idiin sheegayaa, Falastiin intaasoo boqol oo waddan baa ixtiraafsan, haddana they don't have a seat in the United Nation, kuma laha. Waa laga diiday, Maraykan baa diidan oo qolooyin kalea diidan. Taa macnaheegu ma aha haddii dalku ictiraafo ama 150 dalku ictiraafaan ina adduunyado dhan ku ictiraaftay maaha, macnaheegu maaha. Aaway wixii laga shaadleeyey? Etoobiya ku xigta aaway? Hindiya ku xigta aaway? South Sudan halkay mareen? Waa beenta loo akriyayo dadka wey, yaan dadku ana ka koraynba, dadku beenta ha ka koraan loo akriyayo. Iminkana xeer baa loo samaysta, waxa la yidhi waxa weeyaan golaha wasiirada ansixiyey xeerkan, cid ka hadli kartaa ma jirto, waa iraadatu shacab weeyi. Qofka ka hadla ee diida jeelku liinta ku cabayaa. Waxaan leeyahay dadku jeelka liinta ku wada cabaan, intaa cabi karta ha cabso, jeelka ha loo wada jaro, xaqa imanaya, xaqa lagu adima. Sida Sheekh Mustafe, culamada reer Awdal waxaan leeyahay, sheekhulbeledkiiyo waxaan leeyahay xaqa ku adima, xaqa ku adima. 80, 90 jir baa xaqa ka leexleexanaya, ka waran 90 jir baa xaqa ka leexanaya oo kule waa lay xidhi. Maxaad uga xishoonaysaa xaqa? Ilaahay wuxuu uhi xaqu hadduu ka qaraar yahay dacarta waa inaad sheegto weeye. Marka xeerkan waxaa loo samaysanaya dadka loo samaysanaya, taha ogaada. Waana xeer beenaad iyo maamul beenaad iyo ixtiraaf beenaad baa meesha ka jira. Marka waxaan hadda idiin soo gudbinayaa ninka la yidhahdo Xildhibaan Dubbe. Dubow, maxaad tidhi hadda? Dubow, maxaad leedahay Dube hadda? Dube ninka la yidhahdo ila dhegeysta, ninka la yidhahdo Dube ila dhegeysta hadda. Dube wuxuu ina leeyahay, ninka la yidhaahdo Dube wuxuu ina leeyahay hadda ila dhegeysta hadda Dubow.
Bilaadhiba oo danahooda weliba culaysyo badan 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 ay haystaan, laakiin dadka taliya ee siyaasadda ka shaqeeya ee la yidhaahdo eliitka ama madaxyaweynta ama malaca af carabiga waxay yani dominant baa ku jira. Waxay doonayaan Soomaali in aanay weligeed inay iyagu haystaan oo maalaan, dadka kalena raaciyad noqdaan. Center iyo periphery bay u bixiyeen. Centerku waxa weeye waa Xamar, peripheryguna waxay Xamar ka baxsan.
Dad badani oo joogo madaxa maaha shacabka on lama hadla. Shacabka waa dad wanaagsan weyaan oo nasaba weyaan oo Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabadda lagu maamulo, laguna maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabaddu uma noqon karaan leh. Madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo, kala sarraysiiye. War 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 cibro Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa uli labsar, factabiruu yaa uli labsar, fanduruu." Eegaa la yidhi, dhegeystaa la yidhi, maqlaa la yidhi, arkaa la yidhi. Inay arkaan baan doonayo, dhegeystaan.
Horta wax walba waa la qaata. Madaxdii Muqdisho joogtay waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, holihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo scholarshipadii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku goodoonsan tahay.
In dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin.
Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Saddexda janan tusaale ku siinaya: jananka militariga, booliska iyo ay jeesha la ka xabsiga ilaaliya haystaan reer kii gaar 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 hay gaar hay.
Dubba wuxuu inagu yidhi Xamar wax walba way qaadatay, wax walba way qaadatay, hadday wasiiro noqoto iyo hadday noqoto baarlamaan iyo hadday wax walba noqoto way qaateen. Xamar yaa ka taliya maanta? Guriga madaxtooyada waxaa laga yaabaa in laga helo qabiil kasta oo Soomaaliyeed laga helo. Hargeysana hal qabiil baa jooga, hal qabiil baa jooga Hargeysana. Markaasuu Dubba wuxuu ku leeyahay halkanay wax yaalaan. Altalo yaa la camayn buro, indhaha caad laga saari. War dadku waxna way arkayaan, waxna way maqlayaan, waa dadku halkay ku nool yihiin maanta. Dadkani anigoo halkan jooga oo North America ku nool abaya waxaan ogahay waxa madaxtooyada maanta lagu wada hadlayo, Ciro iyo Maxamed Cali ka sheekeynayaan ama Ciro iyo Khadar ka sheekeynayaan baan ogahay maanta anigu, because waxa ii sahlaya technology, technologyga ii sahlaya maanta, technologyga ayaa ii sahlaya. Dadka marka maanta soo taagan ee xayiga ee laleeyahay Xamar waxba ma yaalaan loogu sheekaynayo, ee Hargeysa loo leeyahay Hargeysa wax yaalaan, ka warrama hadda. Waata Maxamed Abi uu ku xabeebay, uu ku leeyahay war meeshani maxay tahay? Waa tii uu lahaa Muusa wax bedelaya ee Muuse usoo rakaabiyey. Haddana Muuse waxba bedeli waayo, Ciruu soo rakaabiyey. Imikana Ciraa waxba soo bedeli waayo, waa wuxuu rabaa inu nin kale soo rakaabiyo, Maxamuud Xaashim rabaa in kale soo rakaabiyo. Kiibuu badda ka taagan yahay. Maraka dadku marakaab bay ku jirayaan. Maalin walba waxa laleeyahay oo ninkan waxa ma samaynaye, ka kalaa samaynaya. Ka kale markuu meesha yimaado, baaburka yimaado, xeer qoran baa jira, xeerka qaaxo, xeerka qaaxo, xeer lagu xukumaa meeshani. Dadku laakiin ma oga ree Awdal ilaa hadday soo baraarugayaan inay xeerka qaaxo meesha lagaga xukumo. Marka waxaan leeyahay in badan baa ka hadlay moota arrimahan ka hadlay oon ka sheekaynay. Sax miyaa in sayladaha lacag lagu kala siisto buuna yidhi nin gabyaa. Wuxuu yihi sax miyaa in sayladaha lacag lagu kala siisto? Ree Awdaloo taagan baa la xaraashaya oo laleeyahay Xamar waxbay nima yaalaane, halkan bay wax idiin yaalaan. Halkanna xildhibaanadii joogay iyo Maxamed Abiib iyo ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin oo de aad taqaaneen halka uu ka taagnaa waktigii Sidaanyo oo ka hadli jiray danaha ree Awdal hadli jiray, maanta halku jooga arkasiin wuu xabeebay, wuxuu noqday inuu ka mid noqday gambiyo dirac buu xidhay. Gabay baa wuxuu ahaa garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday bay qaar gambo iyo dirac xidheen, qaarna garab waayey. Ninku markuu garab waayo Hargeysa joogaa ee ree Awdal, aakhirka wuxuu ka mid noqdaa kuwii kuwii loo doodayey. Markaa dee kii aad ka dacwoonaysay mataqaana aad garta u dhiibata, ka waran eedda kii falay u dacwootooy. Israa'iil baa wax samayso, Maraykan baa loo dacwoodaa. Waaba ninkii hadda eedda falay baa loo dacwoodaa. Garta muxuu qaadaya markaa? Wuxuu leey iska fadhiista reer Awdal, waxa fadhiista, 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 arrintii way hagaagaysaa, waan la hagaajinaynaa, meel fiican bay maraysaa, waqtiyada soo socda arrintu way dhammaan doontaa insha Allahu. Marka hala fadhiisto, waa la dooyada dacaroon. Markaa dubba maanta wuxuu ku leeyahay jannaa taalla waqooyiga, nabad baa lagu wada nool yahay, saami qaybsi baa ka jira, cadaalad baa ka jirta, laakiin Xamar waxba ma yaalaan buu ku leeyahay, wax walba way qaateen. Ma Hargeysa haddaa cid wax siisay? Reer waqooyi bari maxay u go'een? Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, war annagaa rabno Somaliland, war waxaan ha laga bedelo. Waa la diiday. Waxa la yidhi no adeer, waxaan kaadi baan usoo cabnay, waanu soo dhimanay, waanu soo mujaahidooday baa la mirayay maanta. Laakiin alxamdulilah, dadku maanta hadday fahmeen oy nala garteen wixii aan ka hadlanay, hambalyaan leenahay. Marka waad arkaysaan xildhibaanadii waqooyigu ee Hargeysa joogay ee ree Awdal, Maxamed Abiib baa wakiilka halkaasu maraya. Wuxuu leeyahay wax alla wax lagu hayaa ma jirto. Muusa soo rakaabiyey oo nidhi Muusa wax bedelayo, waa mujaahid oo isagaa laga daba hadal. Muuse wuxuu keenay waxaan loo joogin buu keenay. Ciraa soo rakaabsho, wuxuu ihi war Ciraa aan la soo dhintay. Maanta wuxuu ka taagan yahay daleed buu ka hurdaa. Wixii uu Ciro ku lahaa Ciraa kaniya, Ciraa kaniya, daleed buu ka joogaa maanta. Aabbahay dalmaceeye buu ihi wuxuu doobir lahaa daleed baan ka hurdaa. Maanta ninkii Maxamed Abiibe ee mataqaanaaye ahaa, ninka ahaa muwaadinka ahaa, baa waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qarandumis. Qarandumis baa la yidhi ninkani waaba qarandumis. Basaboor buu ka soo qaatay Jabuuti. Markaa waa qarandumis, waa in qaranka laga qabtaaba la maraya maogta. Haddaba raggii isaga la soo dhintay oo la soo dagaalamay oo meel walba u fuulay oo cid walba ula soo godoboobay oo xitaa usoo ooyey Raggii uu soo ooyey oo oohinta uu markii uu joogay, maxaan ku dhaha, degmada Ruqi oohinta laga masaxayey, "Abtiyaal, abtiyaal" uu lahaa, ayaa maanta waxa daleed buu ka joogaa. Daleedaas banaankaa loo saaray, geeskaa la geliyey, dibu geesa weyn looda harka u diidaa. Hargeysi in la harsato ma ogola, ma rabto. Marka nin kasta oo Hargeysa jeclaada waxaan u sheegayaa, nin kasta oo Hargeysa ka sheekeeya waxaan u sheegayaa inuu taa ku dambayn doono. Nin kasta oo Hargeysa u ooya taasuu ku dambayn doono, ogaada. Nin kasta oo Hargeysa u ooya oo ka sheekeeya danaheeda, waxaan u sheegayaa maalin maalmaha ka mida in banaanka loo tuuri doono. Marka danta laga leeyahay lagu gaadho, dabada laga laga. Dameerku waxa weeyaan waa xayawaanka ugu mataqaanaayey ugu faa'iidada badan leh. Waxaa dameer ninka la dhaha waa ninka xaafadda u shaqeeya weeye. Dameerku xaafadda u shaqeeyaa, biyuhu dhaamiyaa, xaabaa lagu soo guraa, yacni wax walboo qabtaa, waa ninka shaqa kasta qabta wey. Marka awrta laga rabo inay awrta yar nastaan baa isaga la rartaa, oo waxaa la yidhahdaa mataqaanaa waa awryare oo kale, isaga lagu guuraa, isaga wax lagu samaystaa. Ninkii sidaa ahaa, ninkaasi dameerka, marka dameerka harka laga furana, ninku markuu hawsha kusoo qabsado, dabadaa laga laaga, waxa la kir un baa la yidhaha, ha socda baalku, banaankaasuu iska warwareegaa, cunto lama siiyo, waxba lama siiyo, lama daryeelo xitaa. Waa xayawaanka Soomaalida ku neceb tahay buu ka mid yahay dameerku, waana ka ugu faa'idada badan leh. Cunto lama siiyo. Dibida waxaad aragteen tiyoo caleen loo guray oo wax loo haramaynayo, geed lagu xidhayo, la hagaajinayo. Dameerka lamana xidho, lamana mataqaanaa wax lama siiyo, kir unbaa la yidhaha, banaankaasuu iska joogaa. Xataa xoolaha waxba lama cuno, waa laga celiyaa looda xitaa wax la cunayo. Geela waa laga ceshan wax la cuno, ariga waa ka danaya, waa la eryadaa un. Marka nin kastoo Hargeysa u noqdaa dameer buu noqonayaa, dabada laga laagayo, aakhirka dabada laga soo laagaya. Maanta oo ka Maxamed Abi baa idinku filan tusaale, tusaalaha nool wey Maxamed Abi. Maanta Maxamed Abi maanta banaankaa loo tuuray, waxa la waa qalandumis baa lagu qaadaya weliba. Marka nin kasta waxaan leeyahay Hargeysa mataqaanaa u nacamiyow, taasaa kuu dambaynayse. Intay goore goor tahay dadkaaga soo raac, dadkaaga dhinac ka raac oo la dareen noqon leh qof kastaba. Maxamed Abiib iyo ninka xildhibaan Maydhan waxaa leeyahay, ummaddiina hogaamiya, dareenka ummaddiina hogaansha, iclaamiya inaad meeshan ka tagteen, ka baxa, maamulkiina hoggaankiisa qabsada, maamulkiina hoggaankiisa qabsada, saaxib yaal. Waa that's the only place aad ku nabadgelaysaan, wax ku noqonaysaan, ummaddiina wax ku noqonaysaan, laydinkuna taageerayo. Sharaf iyo karaamo waxaad ku helaysaan dalkaaga iyo degaankaaga inaad ka noqoto. Laakiin reer kale dhexdiisa baa wax ka soo noqonaya, reer kale dhexdiisa wax ka soo noqonayaa, no, no baan leeyahay. Tusaale inagu filan intaasa, tusaale inagu filan. Muxuu ahaa gabaygii? Taariikhaha iyo waayuhu haddii aanay ku tababarin, wuu ahaa gabaygii Yamyam. Taariikhaha iyo waayuhu haddii aanay ku tababarin ama aanay ku noqon dersi wax kuu tara, inaad tacab khasaartaa midkuu taagan wey, inaad tacab khasaartaa midkuu taagan wey. Gaariyana muxuu yidhi? Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo garasho wacan, ilayn wax ma dhaantid geed. Geedku halkaan buu taagnaadaa, never change, inuu dhaco mooyaane. Marka uu gaboobo u dhacaa un, geedku u dhacaa un, ama waa la shitaa un, uu dhacaa un, dabayshun baa ridaa, uu xaabuu noqdaa. Aakhirkana xaabaad noqonaysaan haddaad mataqaanaa meesha dhex fadhiistaan. Xaabaha noqonina, guga idiin kordhaa garaad ha idiin taro. Wax kastoo idin soo mara cibro ku qaata. Dariiqaad shalay ma soo marteen, Cira Muusaad keenteen. Maydhane xildhibaan Maydhane shaarkiisa halkaa laga jeexay aragtay, kiyo saa loo shaar laga jeexay aragteen, kiyo xusbigaa maanta banaanka u tuuray, shaarka halkaa laga dilaaciyey. Tolkii baa diidooni, no, ma rabno ninkan. Marka waxaan leeyahay waa inaad ku cibro qaadataan taariikhaha iyo waayahan soo maraya, ku cibro qaata. Marka masaxba in sayladaha lacag lagu kala siisto? Reer Awdalo inagoo toogan oo soo taagan baa lana kala qaaday. Shalay waxaan lahaa damaankaa la kala iibsaday daaqayaan nahay, damaankaa la kala iibsanayo ee daaqayaan nahay. Laakiin alxamdulillah, maanta mar hadday odayaday ka leeyihiin no, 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 no hadday marayaan, I'm very happy inay maanta odayadii maanta heer marayaan. 30 jeer ka badan baan dhacnahay, saad la socotaan. 34 sanaan dhacannahay, reer Awdadaan nahay. 34 years baan dhacannahay. Cid kastaba la socota ayaan dhacannahay. Degaankeenii la xaalufiyey, Resourcekiisii lala baxay intii u dambeysay maanta Israa'iil loo keensanayo. Israa'iil ujeeddada ugu weyn ee labaad marka laga yimaado securitygeeda waxa weeye inay resourceka la baxdo. Resourceka inay la baxday rabtaa. That's on the second reason ay usoo gelayso waddanka. Resourceka in badan ba wax iyadaa la bixi jirtay, laakiin waxay kula bixi jirtay iyada oo baasabooro Danisha wadata, iyadoo baasabooro oo wadata mataqaanaaye, wadata mataqaanaaye Hollandiis wadata, wadata mataqaana maxaa ku dhaa, wadata mataqaanaa Ingiriis wadata, iyadoo baasaboor Maraykana wadata ayaa awalba dalka wax lagala bixi jiray. Iyagaana ka dambeeya waxaan watay. Nimanka intooda badan macdanaha ka shaqeeya, ka gurta waddanka, waxay u badan yihiin waa Yuhuud weeyi, laakiin waxay sitaan baasaboorro kale, baasaboorro kale ayay sitaan. Taa ogaada, taas ogaada. Marka 30 jeer inaan dhacnahay waynu wada ognahay maanta. 30 jeer ka badan baan dhacnahay maanta. Adigoo saa u dhacan baa haddana waxa lagu leeyahay, haddana gabaygu wuxuu leeyahay 30 sano ka in jeer ka badan baan dhacnahay, saad la socotaan. Sidii sabi dhalaana haddana laysasabaya, sidii sabi dhalaana haddana laysasabaya. Waxaa la leeyahay ree Awdalow, hooyadii Somaliland baa tihiin. Ma maantaynu Somaliland aynu wax kale ka sheegnaa inagoo Somalilandna, inagoo muwaadiniina? Sidii sabi dhalaana haddana laysasabayaa, sidii sabi dhalaana haddana laysasabayaa. Maxamed Abiibka halkasaan iyo ragga halkasa qaylaya, beri waa la sabay. Waxay leeyihiin maanta ukaadiyo beri toole ka kalaan samayn doona, anaa samayn. Muxuu ahaa Maxamuud Xaashi wuxuu ku leeyahy anaa waxaanba bedelaya, anaa bedelaya, waxaan si dastuurkaa furaya, hawshan waan kala turanaa, Somaliland waa la wada yeelanayaa. Haye, Somaliland la wada leeyahan samaynaya, aniga taageera. War Cira waxa ma samayn karo, Muuse waxa ma samayni, mada ogedeen. Cirana waxa ma samaynaya, hadda anaa samaynaya. Kaasa haddana beri lasoo rakaabinaya, gaadhigiisa lasoo fulaya, laleeyahay Maxamuud Xaashi waa geesigii oon godob lahayn, waa geesigii oon godob lahayn. Markuu yimaada meeshan wuxuu leeyahay xeerkii qaaxaaway. Maxamuud Xaashi meeshuu ku cusub yahay waa ninkii yidhi Borama airport ma baahna, war yidhi ba munahayn nin kala rakaabkan ka yaaba sida beri gaadhiga Maxamuud Xaashi la buuxinaya. Berito hore gaadhiga Maxamuud Xaashi waa buuxaaba. Ree Awdal baa safka hore soo fulaya, waa kuwii safka soo buuxiyey. Ninka la yidhahdo muxuu ahaaye Gaboose yidhi urur baan iga iibinaya, urur baan isiinaya, ree Awdalow dad fiican baa tihiin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gaboose ayaa wuxuu yidhi hadda taariikhda ma hayaan, markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hargeysa ahaa, taarikhda ma hayaan ree Awdal. They don't know. Dadka ree Awdal malaa xog kama bartaanba. Nin kastoo xukunkaa soo mara ama wasiir ka noqday ama xil ka noqday, reer Awdal halkuu ka taagan yahay. Suldaan Dhawal baa shalay wuxuu yidhi, Allah xafido Allah, wuxuu yidhi miidiyaha dhegeysta, dadka aad la nooshihiin halkay idinka taagan yihiin ogaada. Dadka aad la nooshihiin siday waxay idinka qabaan, rayga idinka aaminsan yihiin, sida idin aaminsan yihiin iyo waxay idin wadaan, cadaawadda idinku hayaan iyo siday idin aaminsan yihiin, ka idin jecel iyo ka idin maxaan ku xumaynba, war ogaada buu ku yidhi. Daadse hadal waxa weeyaan geedka go-ana wey. Haddii aanad ninka wuxuu kugu sameeyeyba aad la socon ka waran ood aaminsan tahay, durbaan ood ka garaacato Maxamuud Xaashi ha waa nin wanaagsan. Haddaba waa ninkii shalay airport Borama uma baahna yidhi, life buu yidhi, Borama airport uma baahna. Kii baad arki doontaan beri tole kii qaar rakaabinayaan oy leeyihiin isagaa nin wanaagsana. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Marka sidii sabi dhalaana haddana la isasabayaa buuri gabaygu leeyahay, sidii sabi dhalaana yaa haddana la isasabayaa. 30 sano iyo anigoo ka weyn sanado dheeraada, anigoo ninka intaa leega ee 40 jir, 50 jir, 60 jira ayaa haddana wuxuu ku leeyahay, sax miyaa in yaroo nanaca sacabka lay saaro oo laygu sasabo? Nanac baa laygu sasabaya, nanac baa laygu sasabaya. Hadda anigoo intaa leeg baa maanta waxtaan waxaa laleeyahay Cumarow kaalay, maxaan ku dhahay, Somaliland waa la wada yeelanayaa, dastuurkaa la furayaa, nin wanaagsan baa tahay, waxa weeyaan ummadda reer waa walaalo, hooyadii Somaliland baa tihiin, calankaad samayseen, idinkaa dhisay Somaliland. Marka waxa weye waa la wada yeelanaya Somaliland baa lagu odhanaya. Waa la iska soconayaa, waan tegayaayo waaga igu dul berayay. Markaan ninkii meeshii keenay waxaa leeyahay nanac yar baa laysiinayaa, nanaca intaan muudmuudsanayaba adduunkii waa lagu kala hagaagay. Marka meesha la yimaado xeerka qaaxa lala soo baxaya, xeerkii qaaxa lala soo baxay. Marka reer Awdalo waxaan leeyahay wakti aynu xeerka qaaxo ku baranno oo aynu casharkaa ku darisno waan baranay xeerka qaaxa inaan baranno.
Waynu maanta waynu dareesnay, laakiin haddaan noqono mugudbayaal noqono, dee waxay noqonaynaa inaynu mar walba halkaan shalay ku kufnay berrina ku dhacanuun, haddana saahan dambe haddaan ku dhacanuun godkii unaan ku jirno, same place kuna noqono, same place haddaan kuna noqono, ta maanta ina haysata ee ubadkeenna haysata ee ubadkeenna u dhinteen bay noqon yaacasa. Sax miyaa in sacabka sacab saa nanaca laygu samirsiiyo? Sax miyaa in saa nanaca laygu samirsiiyo? Anigoo dhibaatadaa qaba oo dhibtaa sheeganaya oo xanaaqsan baa nanac laysiinaya. Waxaan leeyahay aamusa, waxaan leeyahay aamusa, dalka waaba maantunbuu dhashabe, haddaan koynay bay tiraa. Maxaan ku dhaha? Mamay waxay dhahan haddaan koynay, maantaaban kooyay anigu baan leeyahay, maantaan kooyey. Somaliland maantay bilaabantayba, xilkuba maantuu inoo bilaabmay, maanta waa markayagii baan leeyahay. Halkaasa la maraya markaa qofka saas maraya. Marka waxaan leeyahay nanac yaan laynagu sasamin, yaan been laynagu akriyin. 30 sano inagoo dhacan, 34 inagoo dhacan, inagoo taariikhaha maanta aynu soo marnay wax ka baran karna oo cashir ka baran karna, haddana inaynu halkii ku noqono waa ceeb wey. Ku noqon mayno, halkaa lagu noqon maayo. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, maanta waa maalinteennii wey, maanta waa maalinteennii, maanta waa maalinteennii. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray, haddana laysku diri jiray buu yidhi. Allah xafidee, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Dheere. Dadku maaha kii shalay, Maxamed Dheere ujeeda, Maxamed Dheere. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray, haddana laysku diri jiray ee la kala daberi jiray. Haddana waa la kala daberayaa. Reer hebel baa tihiin idinku, idinkaaba Somaliland dhisay. War Makaahil baa tihiin, meesha idinkaa haysta. Waxaad tihiin Maxaase, 14 sanaad joogteen meeshani. Habar Cafaan iminkaa soo socotaan, xog waad imanaysaan meesha, markiini wuu soo socdaa waa lagu leeyahay. Mogta waa waxaan jirin weye. Ka soo maray muxuu keenay? Waxa ma keenin. Kii ka joogaa muxuu keenaya? Waxa ma keenayo. Ka soo socdaa muxuu keenaya? Waxa ma keenayo isaguna. Wax alle wuxuu keenayaa ma jiro. Waa waxaan ku dhaha, waa dib u soco, waa isku midkan wey, tallaabadii baan kuna noqonaa. Marka dhalinyarooy, waxaan idin leeyahay oon baaqa maanta halkan idinku soo dilayaa waxa weeye, ugu horeyn waxaan hambalyanayaa odayada dhaqanka ee beelaha Gadabursi oo Pentagonka ka hadlay, aad baan u hambalyanayaa. Waxaa kaloon hambalyanayaa shacabka reer Awdal oo maanta baraarugay oo maanta hubnaq haysta, dareenkooguna maanta 100% yahay, oo sida jaarashu u nool yihiin u nool, oo qorigooda adhigooda ku raacanaya. Maasha Allah, adhigooday qorigooda ku raacanayaan maanta dadkaygu. Dadkaygaan la hadlayay intaasi. Hadda ninkii su-aashay weydiye wuxu uhi intaasaad ka hadashaa miidiyaha, waay dadkaagu maanta ay mataqaanaa ilaa hadda ay u fadhiyaan? Waxaani maanta ay ugu wanaagsan yihiin dadkaygu, maanta ayay ugu fiican yihiin, maanta ayay dareenka dadka shacabka iyo dadka qurba joogtu maanta waa mid wey andinajo, waa mid wey dareenka dadka gudaha jooga iyo dadka bannaanka jooga. In badan baa lalahaa la cambaarayn jiray qurba joogta. Qurba joogtiba waxay noqotay meesha keliya hadday ka shaqaysaba dalkiiba, hadday noqoto investment, hadday noqoto mataqaanaayey biilasha dadka, nolosha mustaqbal, maxaan ku dhahay, nolosha dadka, arrimaha mustamaaciga oo dhanba dadka gacanta ku haya ee maxaan ku rangareeya waa qurba joog wey. Markaa qurba joogta waxaan leeyahay, meeshii aad rangarinayseen eed investment garaysateen idinka innagaas kale, dhowaanna way xoroobaysaa maantaasi, taa ogaada, dhowaanna way xoroobaysaa. Marka ninowna waxaan leeyahay, ha ku xisaabtamin Hargeysa dawladda iyo Israa'iil baa ictiraaftay iyo that doesn't work. Adduunku saa uma shaqeeyo, adduunku sidaasi uma shaqeeyo saaxiibayaal. Ummaddu waxay u shaqaysaa inay nolosheeda iyadoo inay daberato sida ay Soomaali u nooshahay baan maanta u nool nahay. Suldaan Dhawal muxuu yidhi? Haddaan shalay si kale u noolayn, maanta Soomaalida baanu nahay, sida Soomaalidu u nooshahay baan u noolaanaynaa, period. Soomaalida saa u nooshahay, Soomaalidu waxaa u nooshahay danteeda ayaa u ah first priority. Hargeysa danteeda u ah first priority, danta Boorama uma aha. Waad arkaseen, iska daa wax kale, wariyayaasha ka shaqeeya, maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa ka shaqeya, magala Hargeysa ka shaqeeya, TV keliyata oo soo daayay dhacdadii Boorama ka dhacday ee xasuuqa ahayd ee 30-ka iyo 300 oo qof ku dhaawacmeen, TV soo daaya ma jiro. Taasi waxay idinku tusaysaa, idin tusaysaa in ayna reer kastaba dantoodu first priority u tahay. Danteennu waa inay noqoto first priority.
Hargeysa danteeda ayaa u ah first priority. Garowe dantooda ayaa u ah. Laascaanood dantooda ayaa u ah first u ah. Galmudug danteeda u ah. Jowhar dantooda u ah. Muqdisho danteeda u ah. Baydhabo danteeda u ah. Kismaayo danteeda u ah first priority. Adduunkan ma jiro reer reer dantiisa ka fikiraa ma jiro. Adduunkan ma jiro reer reer danta ilmihiisa ka fikiraa ma jiro, oo ilmihiisa meel dhigaya aasaya. Marka laga yimaado reer Awdaloo in badan ilmahooga aasi jiray, laakiin maanta ogaaday inaan ilmahooga ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Scholarship hadday noqoto, reer baa scholarship tegaya. Maxaan ku dhahday, hadday noqoto dhaqaale, reer baa dhaqaalihii qaadanaya. Mucaawimadu waxay ka noqotaa Kalabaydh bay ka noqotaa. I was a witness. Waxay ahayd wakti aanu dowladda Turkiga ay mucaawimo geysay oo laga ceshay Kalabaydh baanu ku dacwoonay, safaaradda Turkigaan ku dacwoonay. Markaas waxay dhaheen waa la gaarsiiyey. Waxaan idhi waxaan rabnaa inay guarantee arrinta, maxaan ku dhaha, mucaawimadaas inay gaadho gobolka Awdal. Yaa guaranteena siinaya? Cidsi waxa la dowladdiiba Turkiga waxay tidhi wani arrinta anagu meeshaan nagu deeqnay, dee maamulka isagaa garanaya meesha uu dee priority-ga isagaa siinaya. Marka dee waxa la Awdal waxba kama jiraanba, Awdal wax dhibaato oo ka jirtaa ma jirtaa lanagu yidhi. Saasay nagu nolo sheegay. Waxaan ogaa wakti nin baa jiray, maxaan ku rahday, xaqiiqa raadina oo caddaan oo Maraykan ahaabo dalka oo Hargeysa joogay baa jira. Ninkii baan anoo Boorama jiro la hadalna, waxaan ku nidhi kaalay Boorama kaalay. Wuxuu yidhi dowladda maamulka Hargeysa ayaa waxaa ii diidan, waxaa idhi ma damaano qaadi karno ammaankaaga haddaad tagto Boorama. Marka annagoo Awdal State ayaa la hadalnay ninka, waxaan nahay maamul noocaasa, Awdal State baan nahay, gobolkaan joognaa, waxaana ma sita kale ma ogolin, laakiin waxaan rabnaa inaad nala aragto waxa meesha ka jira, dhibaatada jirta loo sheego. Marka wuxuu yidhi waan igu soo celinayaa. Kabacdi markii uu maamulka Hargeysa u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaa lagu yidhi, waxaa la ii sheegay inaynay ammaanka damaano qaadi karahayn hadduu tagto Boorama. Waxaa la diidayaa in la ogaado Awdal waxay qabto, rayga Awdal qabto baa la diidaya in la ogaado. Oo Hargeysa waxay rabtaa waxa iyadu wadato mooyaane, cidda hadday cid soo diraso, waxaa lasoo diraa cidda guulwadayaashaasi ay gacanta ku hayaan, kaasaa lasoo diraa, kaasaa mataqaanaa gacanta ku qabta dhaatada la ururinayo, isagaa soo kala tigaraya mataqaanaa ninka marka jooga meeshaas. Marka cidda la diranayaa waa cid le Somaliland baa nahay, kuwaasaa la dirtaa, laakiin lama dirto nin le odhana waxaan ma aaminsanin. Ree Awdal boqolkiiba imise aaminsan Somaliland? Inta u shaqaysa aaminsan. Maalinba ninka u shaqeeya Hargeysa ayaa Somalilandta aaminsan, laakiin Hargeysa waxay haysataa inay ree Awdal wada aaminsan yihiin. Taas waxaa maanta caddaatay eed aragteen markii Israa'iil masha ay la timiday, maxaan ku dhahay, ictiraafkii waxa la sheegayo, dadka ree Awdal se soo baxeen. Markii MOU ga la seexay, dadka ree Awdal se u diideen, ay yidhahdeen no, ma aqbaleyno, mana yeelano. Markay yidhahdeen hadal iyo dhammaan, waxaan idinku soo gebagabaynayaa, Hargeysa waxba inooma yaalaan. Ree Awdalow, ninka og in Hargeysa wax inoo yaalaan aniga ila soo hadlo. Ninka og Hargeysa inay wax i yaalaan, waa damaankaa la kala iibsanaya ee daaqaya. Hadda nin daaqaya oo cuntada cunayaa la iibsadayba, waaba la iibshayba already. Waa sidii Muuse inoo soo iibshay, inagoo noloo taagan baa Lughaya Silac la soo iibshay, inagoo taagan baa Lughaya Silac lagu doodaya. Waa damaankaa la kala iibsanayo ee daaqayaana markaas. Marka waxaan leeyahay ninaan haw fadhiin Hargeysa maamul ka jiraa, ninaan haw fadhiin Hargeysa mataqaanaa dowladda ictiraafaa jira, ninaan haw fadhiin. Yaan been laydinku dowladayn, yaan been laydinku xidhxidhin, yaan been laydinku mataqaanaa cagajuglayn. Codkiina kor u qaada. No Israel, no wax la Somaliland ma jirto. Gobolkeenaan u madax bannaan nahay. Nin walba gobolkiisu u madax bannaan yahay oo ka tashanaya. Odayaasha dhaqanka, maxaan ku dhaha, culimada diinka, siyaasiyiinta bannaanka joogta ee mataqaanaa xilka sugaysa, waxaan leeyahay war Awdal State baad xilka ka helaysaane, maamulkiina qabsada, degaankiina gacanta ku qabsada. Taasaan idin leeyahay. That's what I'm talking about, guys. Taasi baan idin leeyahay anigu. Waxaan idin leeyahay degaankiina gacanta ku qabsada. Haddaad gacanta ku qabsan weydaan degaankiinan, waxa weeyaan waxaad noqonaysaan inaad noqotaan dad aan jirin, isla mar ahaantaana waxaad noqonaysaan ummad waxaad noqonaysaan aan jirin. Sidaa aad maanta 34 sannadood baad madaxa la soo baxanaa, sidii qof dabaalanayo oo biyo ku qaraqmaad madaxa la soo baxanaa oo qiiqiiq baan leenahay, madaxaan la soo yarbaxanaa dhedhe, oo qofku markuu dabaasha uuna aqoonin oo biyaha ku dhaco madaxu kaba la soo badaa. Halkaasaan maanta maranaa, 34 sannadood baan madaxa la soo babaxanaa weli oo indhahaas ku haynaa. War indheheena aan furnaan leeyahay, indheheena furno.
Degaankeenna aan ka tashanno, dhulkeenna aanu ka shaqaysanno. Degaankeennu waa hodan weeyi, degaankeennu waa hodan. Meel adduunyada aan cid haysataa jirin baanu joognaa maanta. Baabul Mandel baan joognaa. 30% dhaqaalaha adduunyada mara, waxaana kama cuntid, waad daawanaysaa. Waxaad la mid tahanani waddanka Liberia, waa waddanka adduunka ugu dheemanta badan leh. Dheemantu banaanka sa dhagaxaanta ayay banaanka u taaltaalaa. Ninka reer Liberia xaarkuu iskaga biyaa dheemanta, xaarkuu iskaga biyaa, because he don't know dhagaxan inuu dhagax qaala yahayba. Dagaalaa laga riday, sokeeyaa laga riday, gaalaa soo gashay, resourcekoogii baa lala baxay, resourcekoogii baa lala baxay. Maantay ogaadeen in resource waxii laga rabay, maxaan ku dhahay, dagaalada looga riday ahaydba in waddanka lasoo galo, resourceka lala baxo. Maanta Israa'iil maxay rabtaa? Inay waddanka soo gasho, resourceka la baxdo, dagaal aynoo soo waarido. Inta dagaalada lagu jiro ee dhibaatadaasi socoto, inay resourceka lala baxa la rabaa. Taa ogaada. Intaan cid kaleba ama waddamo islaama lagu duulinba, wax kale laga shaqaynba, waxaa la rabaa inta waxaa lagu mashquulsan yahay ee dagaal baa ka dhacay, Iiraan baa gantaal lagu tuuray, gantaal bay soo riday, dhulka hoostiisa gaada la dhahayo, yaa resourceka lala baxaya. Taa ogaada. Marka ugu dambayn waxaan leeyahay dhaqankeena iyo siyaasiyiinteena iyo cid kasta oo hawshan maanta Awdal usoo mataqaana ka hadlaysa, waxaan leeyahay danteena hanu garanno. Danta reer kale in badan baan kusoo daalnay, duudkaana casaaday, madameer jirrare baanu haddaba duudkuna casaaye. Dadka kale ninkoogii waxtara way tixgelayaan, idinkuna caqliga taamudka waad ku tumataan, tartaradaad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Taako iyo mitir ayaa mid u taqaanaan. Xaajada Afqalooc muxuu yidhi? Dadka kale ninkiisii waxtara wuu tixgeliyaa buu yidhi, idinkuna caqliga taamudka waad ku tumataan, tartaradaad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Taako waa taakada, waa inta hadda taako iyo mitir ayaa mid u taqaanaan, taako iyo mitir ayaad mid u taqaanaan buu yidhi. Marka waxaan leeyahay aynu garanno danteenna, aynu garanno, aynu garanno waxaanu xaq u leenahay, aynu garanno inaan isku tashan karno, aynu garanno inaan degaankeenna innagu wax ka noqon karno, degaankeenna inaan u tashan karno, inaan inagu waxa Hargeysaan ka raadina wax ka badan inaan heli karno. Xildhibaanada waxaan leeyahay iska casila, dadkiina u taliya, go'aan qaata, ummaddiina maamula. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Hadda kadib ummad ummad maamulasaa ma jirto. Reer reer u dowladaynayaa ma jirayso, reer reer u dowladaynayaa ma jirayso baan leeyahay gaal jaalayaal. Reer reer u dowladaynayaa ma jirayso, mana dhacayso. Reer reer u dowladaynayaa kiiskaasi waa soo xidhmay, waa soo gabagaboobay. Ninka weli kusii dhegan ee le waxaa jirta waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, dowladnimaa jirta, waxaa jira waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, Hargeysa maamul ka jira, waa nin been idiin sheegaya. Beentu way dhammaatay, beentii way soo gabagabowday. Marka waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba qofkaasaan soo qabanaya haddii uu yahay qof reer Awdal State. War Awdal State ma tahay? Awdal State haddaad tahay soo gal saaxiib. Dadka Awdal degaa dowladdu way u halgamaan, way doortaan abidkood daryoolkeed, laakiin ma helaan. Dadka Awdal degaa dowladdu way u halgamaan, way doortaan abidkood, laakiin daryeelkeed ma helaan. Waa kuwa Maxamed Abiib iyo xildhibaankaas, muxuu ahaay ninka la yidhaahdo, xildhibaanka la yidhaahdo
Taliya iyo loo dadka shacabka ah ee loo taliya oo dad gobob oo Wanaagsan oo bilaadhiba oo danahooda weliba culaysyo badan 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 ay haystaan.
xildhibaanka la yidhaahdo Dib baa idiin dowladeynaya maanta. Dib baa idiin dowladeynaya maanta. Aad baan uga xumahay maanta in laynoo dowladeynayo.
Laakiin dadka taliya ee siyaasadda ka shaqeeya ee la yidhaahdo eliitka ama madaxyaweynta ama malaca af carabiga, waxay yani dominant baa ku jira. Waxay doonayaan Soomaali in aanay weligeed inay iyagu haystaan oo maalaan, dadka kalena raaciyad noqdaan. Center iyo periphery bay u bixiyeen. Centerku waxa weeye waa Xamar, peripheryguna waxay Xamar ka baxsan.
Dad badani oo joogo madaxa maaha shacabka on lama hadla. Shacabka waa dad wanaagsan weyaan oo nasaba weyaan oo Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabadda lagu maamulo. Laguna maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabaddu uma noqon karaan leh. Madaxuma haysa niman caajisa.
Oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madax u noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen, balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo, kala sarraysiiye. War war waa cibro. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa uli labsaar, factabiruu yaa uli labsaar, fanduruu." Eegaa la yidhi, dhegeystaa la yidhi, maqlaa la yidhi, arkaa la yidhi. Inay arkaan baan doonayo, dhegeystaan.
Horta wax walba waa la qaatay. Madaxdii Muqdisho joogtay waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, golihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo scholarship-adii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku goodoonsan tahay.
In dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin.
Qoys keliya.
Dadkayguna waxaa yeeli maayaan.
Dadkaygu
Saddexda janan tusaale ku siinaya: jananka militariga, booliska iyo ay jeesha la ka xabsiga ilaaliya haystaan reer kii gaar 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 hay gaar hay.
Kaasuu ku leeyahay Dubbana. Dubba muxuu ina leeyahay? Dubba wuxuu ina leeyahay, muxuu Dubbana leeyahay? Nimca Hargeysa fadhida, nimca taalla Hargeysa uu kuleeyahay Dubbe, nimca taalla Hargeysa. Ree Awdalow, xaggeed u socotaan? Oo markaad ree Awdal idhaahdo, ree Awdalow, xaggeed ku nooshihiin? Meeshan aad ku nooshihiin waa hagee? Dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa buu ihi, dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war hooy dadow, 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 reer Awdalow, Dube dhegeysta. Dadku waxay idinka aaminsan yihiin dhegeysta. Dadku Hargeysa waxay u aaminsan yihiin dhegeysta. Reer bay u tahay priority u tahay, reer bay u tahay mustaqbal, carruur bay mustaqbal u tahay oo loo samaynayaa. Kuwaagana waxaa laleeyahay sacabka tuma, idinku kaale sacabka tuma. Adoo aabbaha aduu doqon ahaa waad u dhurataa buu de. Aabbaha wuxuu ahaan maad noqonaysa. Hadduu aabbaha sacabka tumi jiray, adna sacabka tumasaa, qab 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 tumaad haynaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu oon kusoo gaba hadalka kusoo gabagabeynaya, war sheekadaasi ha naga soo xidhanto. We are Somalis. Waxaan nahay Soomaali baan nahay.
Harms me, find no peace. None has ever defeated me. I do not surrender victory. I do not aid transgression, and the man of truth has no equal in my eyes. I am Somali. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli maan sii dayn, gardarrona ma saacido, nin xaqlena cid lama simo. Soomaali baan ahay.
Soomaali baan ahay.
He who harms me find no peace. None has ever defeated me. I do not surrender victory. I do not aid transgression, and the man of truth has no equal in my eyes. I am Somali. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro.
Nin isigay ma nabad galo, nin isigay ma nabad galo buu, nin isigay ma nabad galo. Soomaali baan ahay. Walow aan saboolahay buuri, walow aan saboolahay, haddana waan sariigtaa, ninna kabaha uma sido, nin aan kabaha u qaadayaa ma jiro. May maqashaa Hargeysa? Nin aan kabaha u qaadayaa ma jiro. Walow aan saboolahay, haddana waan sariigtaa, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Aad baan idiin salaamaya meela joogtaanba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed iyo bahda Galbeed TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.